Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku hadalhayo. Chelsea si rasmiya macalinkooda u magacaabeen Liam Rosenior. Waxaan isla eegaynaa Pep Guardiola oo hadlay shirka jaraa'id qabtay kahor kulanka Brighton, Enzo Maresca oo Blues macsalaameeyey, sheekooyinka Ruben Amorim oo taagan, Ole Gunnar Solskjaer oo dheh Manchester diyaar oo xitaa ku meel gaarnimo al mar leh halisoo celsho. Maxaa sheekooyin socdaan isla eegaynaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawno Liam Rosenior. Waa rasmi, kooxda Blues waxay siiyeen 5 sano iyo bar contract ah, hal sano kalena wuu ku dari karaa. Macalinkana kooxda Strasbourg uu ka yimaaday, 41 jirka ah. Isniintii uu soo gaaray Chelsea, maamulku la fariistay, waraysi waa ka gudbay, heshiiskii waa la saxay, laakiin wuxuu ku laabtay dhankaasi Strasbourg si uu kooxdiisii u macsalaamay. Strasbourg markuu tagana shir jaraa'id u qabto, wuxuu dhahay: "Kooxdan aadan u jeclaa, waxaan u mahadcelinaa maamulka, macalimiinta, taageerayaasha, staffka la shaqeynayeen, laakiin fursadan oo Chelsea," wuxuu dhahay, "fursad aan dhaafi karin, waxaa rajeynaya in laga aqbalo," dhahay. Sidaas ayuuna kusoo baxay oo u imaaday dhankaasi markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Aan soo qaadana waxyaabihii macalinkan uu dhahay maadaama kooxda lagu wareejiyey iyo sida rasmiga dabcan looga hadlay, maadaama ay tahay big big signing, sababtoo Chelsea Maresca cadeeyeen. Haddana waxay ku bedeleen macalinkan oo horey usoo maamulay kooxaha Derby County iyo sidoo kale Hull City ayuu macalin kasoo noqday. Derby County Rooney ayaa ka tegay oo DC United dhankaas Washington ka aaday. Ku-xigeen Rooney uu ahaan Derby County la wareegay, wax yar uu hogaaminaya waa laga raacday, Hull City uu maamulay. Kadibna fursadan xoog helay dabcan kooxda Strasbourg inuu maamulo oo kambaniga Bluecom ee iska leeyihiin, oo Chelsea dabcan ka mid tahay shirkadaha iska ama kooxaha iska leeyihiin. Haddaba macalinkan kulanka ugu soo horeeya ee Chelsea ciyaareys Arbacada ay wajahayaan kooxda Fulham, garoonka Craven Cottage ayuu tegi doonaa si uu ciyaarta u daawado, laakiin shaqa ma qaban doono. Shaqada wuxuu la wareegi doonaa subaxda Khamiista ah ayuu tababarka koowaad bilaabi doonaa si uu kooxda ugu diyaariyo Sabdiga kulanka ee wajahayan FA Cupka wareegii saddexaad kooxda Charlton Athletic, sida shaaca laga qaado. Wuxuu dhahay: "Aad iyo aad aan u faraxsanahay, sharaf weyna ii tahay inaan noqdo head coachka kooxda Chelsea." Macnaha hadda coach waa ninkan, ogaada, manager ma ahan. Waa nin dabcan mas-uuliyadda rag ka sarreeya maamuli doonaan go'aanada suuq iyo asiga shaqa kuma laha, sidii Amorim la u shaqeyn doonaan. Wuxuu dhahay in doorkan liigu aaminay wax kastoo dunida igala weyntuu dhahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho dhahay qof kasta oo fursadan dabcan ka shaqeey inaan helo, igu aamina shaqadan muhiimka ah. Anigana, wuxuu dhahay, wax aan ka hagran doono kooxda Chelsea ma jirto, guusha u qalantan waa siin doona, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, macalinkan wuxuu kasoo tegay, saan ka dhawaajinay, kooxda kubadda cagta ee Strasbourg, wuxuuna hore usoo wadanaa mas-uuliyiintii la shaqeynayeen, kaaliyaashii, sida dabcan first team coachka kaleeto Khalifa Ciise uu soo raacaya, kaaliyihiisa labaad Justin Walker wuu soo wadanayaa, iyo head of analysis iyo ninkuu qaabilsan taxliilinta ciyaaraha ee lagu magacaabo Ben Warner. Intaasba Strasbourg uu kasoo watay meesha, marka waaba soo baneeyay sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, Rosenior waxaa loo magacaabay kooxda kubadda cagta ee Strasbourg July 2024 ayaa loo magacaabay. Xilli ciyaareedka hore kaalin toddobaad ay ku dhamaysteen French Ligue 1, waxayna ahayd markii ugu horeysay muddo 8 sana kadib inay kooxdan imaaday ciyaaraha Yurub, oo ay haatan Conference League heerkiisii league phase-ka top ee kaga soo baxeen sideedda kooxood ugu sarreeyay. Kulankiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Sabdigii ciyaartii kooxda Nice ee wajaheen French Ligue 1 oo 1-1 kusoo idlaatay. Shantii kulan ee ugu dambeysana tababarahan kooxdiisa guul ma uusan gaarsan, asaaba tiisa haysataba. Wuxuu dhahay: 18-ka bilood ugu dambeysa farxada ii ahayd inaan, wuxuu dhahay, Strasbourg soo maamulay, meeshii ugu wacneedna aan la gaarin. Haddana wuxuu dhahay: "Strasbourg waa mahadsantihiin, ifahma, fursadii ugu qaalis nolosheeda ay soo martuu," dhahay, "waa inaan ka faa'iidaystaa. Chelsea-na," wuxuu dhahay, "kooxaha kale waa ka duwan tahay, sidaasaan u aqbalay. Xagaagii waa bixi karay, xilliyo kale dalabyaan helo, laakiin Chelsea," wuxuu dhahay, "kooxaha waa iga duwantay, inaan macalin u noqdane sharaf weyne ii tagu," ka dhawaajiyey. Marka waxaan sugan doonaa macalinkan iyo howlaha uu qaban doono. Nasiib wacanaan leenahay. Chelsea uu la wareegay, horena wuxuu ahaan jiray difaac Premier League kasoo ciyaaray, kaas oo usoo saftay kooxaha Fulham iyo sidoo kale dabcan Hull City uu ciyaari jiray. Nasiib wacanaan leenahay, inkastoo weligiis uu horyaalka heerka koowaad Ingiriiska uusan ka shaqeynin. Halkaas sheekada markay marayso, kooxda Strasbourg ayagana waxay ku dhawaaqeen tababarahooda lagu magacaabo Gary O'Neil inuu shaqada la wareegay si uu dabcan u galo booskii uu baneeyay ninkii ah Liam Rosenior. Si deg deg kooxdan kaga jawaabeen si xaalad aysan uga adkaanin. Macalinkana shaqada hadda uu la wareegay, wuxuu dabcan maamuli doonaa Strasbourg kulanka xigo ay ciyaarayaan. Saa darteed marka Gary O'Neil ayaa mas-uuliyadda lagu wareejiyay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. New coachka cusub ayuu noqonaa ninkan. Waa ka warqabnaa si meelahan ka qaraaban jiray Wolves, meelo badan. O'Neil madax balaan naguma cusub, marar badan waa aragnay. Marka hadda kambaniga Bluecom ayaa shaqadan u magacaabeen, nasiib wacana asiga lena meesha lagu barbaarina. Hadduu khatar noqdo for the future, waxaa laga Chelsea inuu maamulo, laakiin hadda Chelsea yarkaana la wareegay Rosenior oon leenahay ku soco. Waxaa dabcan Blues ka keentida sugan doonaa. Isla sheekooyinka Chelsea aan kasii dhamaane, Enzo Maresca wuxuu soo saaray statement rasmi oo macsalaame ah. Marba haddii la magacaabo bedelkiisa, statementiga rasmiga macsalaamadani maamul dhan ma uusan ku sheegin. Taageerayaasha u mahad celiye, staffkii la shaqeynaa u mahad celiye, ciyaartooyda u mahad celiye, magaca Chelsea Football Club uu ka dhamaan waayay iyo guulihii uu la gaaray, laakiin hal maamul.
Oo u mahad celisho meesha kuma qoran. Wuxuu ugu mahad celinaya dagaalaba lagu kala tagay. Haddaba Enzo Maresca statementigiisa soo saaraan isla akhrina, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waa hadlay 45 jirka markii mar dhowe shaqada laga racdaysaan ka warqabno, oo weliba Chelsea sanadka cusbaa ninka albaabka diray. Haddaba wuxuu dhahay, "Leave this world a little better than you found." Micnaha dunida waxaa waaye dhahay wax oo waxaa heshida la qaatayo, wax ka muhiimsan ma lahan. Saa darteed marka Instagram postiga meeshaas uu ku bilaabo, "Leave this world a little better than you found", micnaha adduunyada liskuma waal, waxaa ka heshid wax yarba ha ku noqdaan, waa laga qaataa, waa laga socdaa. War saxa waa. Maresca horta sidiisa down to earth waa. Maruu sheegaya aabbe xataa malaa iska dabtaa u dhahay, waa kalluumaysata, fisherman. Marka wuxuu leeyahay waxaa heshidaa dunida laga qaataa, waa laga socdaa. Micnaha kadib wuxuu sii galay marka hadalkiisa, wuxuu dhahay safarkaygii Chelsea wuxuu ku bilowday, xasuusnaada in marxalad aad u fog meel dheer ka keena kooxda. Meel dheer uu leeyahay sababto ee Conference League oo Chelsea waxay u galeen preliminary. Preliminary waxa la dhaho oo group stage xitaa maaha, wareeg koowaad, labaad waxaas soo ciyaareen safar dheer Chelsea meesha abaalo ku sheegana maamulka. Micnaha wuxuu leeyahay bal kooxda meesha ka keena ogaada, waxaan safarkayga Chelsea kala bilaabo dhahay Conference League group stage maana preliminary kasoo baxay, play off dhelay, kadib uu u gudbay group stage-ka. Marka ogaadu leeyahay meeshaasaan Chelsea ka keeno waa arrin culus. Waa kow inuu dunida waxa aragtaa laga qaataa, wax yar baa ku noqdaan. Kadib dadka xasuusiyay Chelsea meeshu ka keenay, muxuu haddana kusii xijiyay. Marka wallahi Maresca waxa wuxuu dhahay waxaan halkan ka tagayaa, uu dhahay, anigoo jawi fiican ku jiro oo faraxsan, weliba soo maamulay koox oo prestigious club sida Chelsea ah, meesha ay mudan tahayna aan keenay. Ababaay wallahi waa kaasa. Shalay waxaan ka keenay, dhahay, inaan Conference League aan u galay saraab iyo balaayo iyo qaraac. Maantana waxaan ka tagaya, uu dhahay, Chelsea aan ka tagay Chelsea oo sharfan oo meesha ay mudneed joogto. Waana xaqiiqo, Champions League kusoo celishay, Club World Cup u qaado, waa kooxda dunida ugu wanaagsan, tartanka horyaalka qeyb ka yihiin, Carling Cup semifinal joogaan, FA Cup u bilaabanaya. Wallahi run waaye. Chelsea Maresca abaalka laba statement uu u qoray, wuxuu shalay waxa ahaydeen maanta waxaa tiin idin muujiyey maamulka, laakiin fahmayni caafiya nin laga gardaran yahay. Tahay aan sii wadna hadalka. Muxuu sii dhahayay? Waxaan rabaa in mahad celsho dhammaan taageerayaasha Chelsea kalsoonida ay siiyeen, sida ii garab istaageen 18-ka bilood halkan jooga. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaana garab istaagteen, uu dhahay, sidii muhiimkeed markaan usoo baxeen Champions League saraabka. Wuxuu ka wadaa Champions League top four aan ku dhameysanay, inaan Conference League qaadnay iyo inaan Club World Cup qaadnay, intaasaan ugu garab istaagteen, uu dhahay. Iyo weliba wuxuu dhahay xasuusooyin waxaa jiraan guulo aan iloobi karin oo qalbiga iga jiraan ugu garab istaagtay. Macnaha waxaa jira, waa sax, big games badan oo Chelsea badiyana jirto, macalinku wuxuu leeyahay qalbiga ayaan ku sitaa. Sidoo kale waxaan si qaas ugu mahad celinaya, uu dhahay, mahad celinta taageerayaasha ka dhamaaday. Sidoo kale waxaan si qaas ugu mahad celinaya dhammaan ciyaartooyda kooxda Chelsea oo kuwaas oo iga caawiyeen safarkan quruxda badan, uu dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay qof kasta waxaan u rajeynaya, uu dhahay, I wish everyone, qof kasta wuxuu dhahay micnaha aan marxaladaas quruxda badan aan soo sheegay la qaybsaday, waxaan u rajeynaya ka dhawaajiyo guul in the second half season and the future. Micnaha horyaalka kala barow maray. Wuxuu leeyahay qof kastoo hadda kooxda Chelsea ku haray oo aan shalay isla soo xamaalin, isla soo dhabar adeegnay, waxaan u rajeynaya xilli ciyaareedkan inta ka dhiman guulaan u rajeynaya iyo mustaqbalkaba. Wallahi waxaa waaye ninkaaneeta Maresca maamulka dhanba waa dafarin. "Thank you, Chelsea," udha Chelsea waa mahadsantihiin, "for me and my family." Waxaa idiin mahad celinayaan anigoo Maresca ah iyo qoyskaygu dheh. Warka waa xiran yahay. Marka ha isla boodboodaan nimankii buriyeen oo ninkan ku xadgudbeen. Walle waa karbaash, waa karbaash si fiican oo ninkan u argutay. Statement uu ku cilbaxa waaye, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ninkii odagaa Pep Guardiola shir jaraa'id qabtay kahor Man City kulanka Arbacada ee Brighton wajahayaan. Sidii la filaya wuxuu sheegay Josko Gvardiol inuu jaban yahay, waana xaqiiqo, seasonka inta ka dhimay imaan doona, muddo dheer oo maqnaan doona uu dhehe. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkii ahaa dabcan asigana kabtanka kooxda difaaca ka dhelo, isheeg, yarka Portugiiska Ruben Dias oo asiga 6 isbuuc markay ugu yartay maqnaan doono. Bal aan isla eegno si kooban summary Pep waxyaabaha uu ka hadlay, laakiin marmarsiyo ma jirto dhaa Pep Guardiola soo og daruufahaas inay haystaan. Horta kow wuxuu dhahay haddaan idiin sheego, uu dhahay, ninka lagu magacaabo Dias 6 isbuuc meelan adeegiis markay ugu yartahay. Gvardiol uu jabo, muddo dheer oo maqnaana, laakiin wuxuu dhahay nasiib wanaag Nathan Ake ciyaari kara, uu dhahay. Sidoo kale macalinka wuxuu dhahay laakiin marmarsiin nooma noqonayso City dhaawacyaa ku jire. Wuxuu dhahay waa we can always cope, waa awoodnaa inaan xaaladda hadda ku jirno daboolno. Weliba wuxuu dhahay sanadka hore markay dhaawacyana galeen moralkeena aad u xumaay, laakiin hadda wuxuu dhahay dhaawac waxayna galaa, wuxuuna galaa annagoo kaalinta labaad joogno, annagoo tartamayaale, annagoo koob raadinayno. Micnaha wuxuu leeyahay moral kala fiican adoo baaba ah hadduu dhaawac kugu darsoomo wax ma qaban karti, laakiin wuxuu leeyahay hadda anagoo baaba dhaawacyadan ugu badanayn inaan tartami karno waxaa ugu wica moralkeena fiican, uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale ka hadla macalinka markii la fiiriyo Ruben Amorim oo shaqada laga racadeeyay. Wuxuu waa top manager, macalin aad u wanaagsan u ahaa, nasiib waxaana u rajeynaya mustaqbalka. Waxaa la ka waran Guardiola pressureka Premier League ee leedahay in la joogo, adigana 10 sano ka badanaa joogtahay. Guardiola wuxuu dhahayay Premier League keliya ma ahane, Europe oo idilba haddaa macalin ka taho oo aadan guuleysanin, if you don't win games, You are not safe u dheh, ma badbaadayso, micnaha guul le ku joogi kartaa maane. Macalin sidiisaba abaal looma hayo le, macnaha hadaa saddex dhowr ciyaar lagaa badiyo waa lagu raacdeynaya. Saa darteed wuxuu le marka Ingiriis kaliya maahane, Yurub oo idila waxay noqoto dheh guul, haddaa guul heli weysid waa lagu burinaya dheh. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay John Stones, wuxuu dheh wuu soo kabanayaa, mar dhowna diyaar u noqon doonaa. It's not right now, hadda ma ahan, hadda ma ciyaari karo macnaha kulanka Brighton, laakiin mar dhow wuu imaanaa sida uu sheegay Pepna. Sidoo kale wuxuu Brighton waa koox adag. Dhinaca kaleetana wuxuu tartanka horyaalka still qaybaha ka nahay, waxaa dhici doona lama yaqaana, seasonka waa fog yahay, laakiin odaga arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Saaxiibyaal, bal ra'yigiina ka dhiibto. Wallahi waxaa waaye Guardiola sheekooyin culus saaxiibyaal ka hadlay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta rasmiga qaybka ee kooxda West Brom ayaa racadeeyeen macalinkoodii Ryan Mason oo head coach kooxda ahay Championship macalinkan jooga, kadib markii kulankii ugu dambeeyay guuldaro uu kala kulmay Leicester City oo 2 gool iyo 1 looga badiyey. Sidoo kaleetana waxay noqonaysaa guuldaradii 10aad oo ku dhacday xilli ciyaareedka markii away kooxda aado waaye. Naadiga Baggieskan waxay fadhiyaan kaalin 18aad, iska badaay inay soo laabtaane hoose u socdaan. Saa darteed marka Ryan Mason shaqadii kooxda kubadda cagta ee West Brom waa laga raacdiyay saaxiibyaal. Ninkii Eddie Howe waa ismacniyay, wuxuu dhahay Newcastle aan ku faraxsanahay. Waxaa la dhahay shirka jir aad u qabanaya Manchester iyo waxaas loola xiriirinaa, ka waran listiga short listiga soo gashay United ee rabto, halkaan aan ku faraxsanahay, warkaas iga xirowdha. Ani waxaan uga macalin kooxda Newcastle shaqo fiican haysto, meeshaan ku qanacsan. Macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle wuxuu qabtay November 2021, xilli ciyaareedka hore top 4 uu keenay, Champions League dabcan kusoo celiyay. Sidoo kaleetana 70 sano kadib uu koob u qaaday markii Carabao Cup Liverpool ay ka qaadeen. Haddana wuxuu leeyahay aniga shaqaydan ku faraxsanay, waxaa sheego Simbo warkaas kuma jiriyo dhe, fuustada riixaysan iga daay, aniga buuq iyo problem ma geli kariyo dheh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Kobbie Mainoo ah, wuxuu ku biiray kuwii dabcan nafisay, laygu saare waa buray haddii la buriyo Ruben Amorim waa faraxsan yahay. Marka waxaa moodaa Amorim rag badan oo ku taagnaa oo Kobbie Mainoo uu ka mid yahay, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin ciyaartooyda Manchester United oo celebration ka sameeyeen yes dhehen ayuu ku jiraa, kuwaas oo ku farxeen Amorim in la racdeeyay. Kuwo kaleetana kooxda waaba ka gaabsada, ma aysan ka hadlin. Halka markii la fiiriyo De Ligt oo kaleeto, Bruno, Harry Maguire, xidigo kaleetana macalinka ee social media ku macsalaameen, taas oo laga fahmi karo in qolka labiska Manchester United lagu kala qaybsanayo la shaqaynta Ruben Amorim 14-kii bilood ugu dambeysa kooxda uu joogay. Weliba ama Bruno Fernandes kaligiis maana, Diogo Dalotna maba ka hari kara, markastuu ciyaarsiin jiray. Saa darteed marka Dalotna u mahad celiya, laakiin Kobbie Mainoo social mediana like saar racdeynta la racdeeyay ninka lagu magacaabo Amorim, ciyaartooyda celebrationka sameeyay qolka labiska ku farxane wuu ku jira sida hadda lasoo daabacay. Marka wiilkan Manchester United dhiban uu aasaa ka warqabno. Dhinaca kale waxaa leeyahay ciyaartooyda kamid yahay marka la fiiriyo kuwa kooxda ka aamusan arrimahan waxaa kamid oo kale Senne Lammens iyo Lisandro Martinez iyo Casemiro, Ugarte shibay ka dheheen howlaha, maba aysan ka hadlinbo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo ciyaartooyda kaleeta kamid yahay Leny Yoro kale, asigana wuxuu kamid ahaa kuwa shib iska dhahay oo aan culeys badan issaarin, laakiin ragga qaarkood waxaa leeyahay waaba ku faraxsanaayeen sida hadda muuqatay in kooxda laga raacday. Dhinaca kaleetana Mazraoui oo kale maqan waa u mahad celiyay, wuxuu waa mahadsan tahay. Kolley Amorim waxaa waaye Manchester United dressing room waa kala qaybsanaa ciyaartooyda si muuqato. Man United waxaa la silent nine, sagaalka qofood oo aamusan arrinkan aanan ka hadlin waxaa kamid lasoo qaadan karaa Altay Bayindir, Tim Heaton, Senne Lammens, Kobbie Mainoo, Tyrell Malacia, Lisandro Martinez, Mazraoui, Chido Obi Martin iyo Manuel Ugarte. Waxaa le kuwan waa aamusan, social media wax ay dabcan ay ku darsadeen ma jirto sida hadda muuqato. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaasa United ka jira. Waxaa waa la isgaadgaadaya, ninkii baxaba waxaa waa ciyaartooyda warafay ka daba tuuraan, ninkii dabcan nin kasta wuxuu rabaa inuu nafisu rabaa. Dhankaasi Barcelona markii aan firin waxaa leeyahay saaxiibayaal Hansi Flick wuxuu rabaa in loo keeno Leon Goretzka oo 30 jir ah, kaasoo qandaraasku Bayern kula jira ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaaraankan Bayern qandaraas ku dhima siinayso, Janaayo lacag ay ku rabaan, laakiin waxaa leeyahay xagaaga Flick wuxuu dhahaa lii keeno Goretzka, ana aqaan si looga faa'iidaysto ciyaaryahankan xooga badan asagoo wareersan waagii Schalke uu ka yimaado Bayern fariisan la Flick-ga qabtay sideed uu ka dhigtay, wuxuu ku qaaday treble cup ku qaaday raggii Barcelona beer ka garaaco kamid ah 8-2 markii looga badinaya. Saa darteed marka hadda wuxuu leeyahay hala ii keeno Bosman uu ku rabo ama si free sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Kylian Mbappe safarka Real Madrid Sacuudi Carabiya ku aadaysa qayb kama noqon doono si ninkan usoo caafimaado, sababtoo waxaa leeyahay ajandaha Madrid ay leeyihiin Super Cup ka sameyn karaan, laakiin xilli ciyaareedka dheer. Saa darteed marka dhaawaciis dhanka jilibka awgeed labadan kulan ee Super Cup lagu ciyaaraya Sacuudi Carabiya qayb kama noqon doono. Laba kulan waxay noqonayaan haddii ay Khamiista Atletico Madrid ka badiyaan semifinalka ayay final u gudbayaan. Tan waxay ka dhigan tahay mar Gonzalo Garcia kaalintiisa sii wadan doono, Mbappe wuxuu sii joogaa dhankaasi saaxiibayaal Madrid uu sii joogaa.
Si dabcan looga sii fikiro wararka United aan ku laabana, waxaa leeyahay toddobaadii ka hor intaan Ruben Amorim shaqada uusan ka tegin waxay isku dhaceen ay weliba xataa isfeeri rabeenbo Lisandro Martinez, tababar isku qabteen, isku qayliyeen, isku buuqeen. Wala shabakadahana markii hadda baxay macalinka wax kasta banaanka soo dhigay. Daily Mail waxay leeyihiin 40 jirka intaan la dhacdeen ka hor ciyaartoyda United isku dhaceen tababarka, xitaa waxay isku qabseen Lisandro Martinez qolka labiska, buuqa ka jiray. Maalmahan dhanba xaaladda waa la xalin waaye. Waxaa soo dhexgalay agaasinka kooxda Jason Wilcox. Eedeynta wuxuu saaray Amorim oo qolka labiska xalin waaye. Kadibna waxaa la waa adigaa bixiyay sida hadda muuqata. Marka Ruben Amorim meel kasta waa lagala dagaala, saaxiib yaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.